الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan dhegaystay hadal oo xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku durayo, uu leeyahay waa falis, waa xadiis aan jirinin. Siyaasiga Cabdishakuur aan dhegaystay, laakiin lama yaabinin, maxaa yeelay calmaaniyadu waa caankoodu, caadadoodu waa saas weeyaan. Jahligu qofku jaahil wuxuu ka yahay haddii uu isdhex galo, wuxuu la yimaadaa hadalladaas hantaataca oo noocaa lamida oo kale ayuu la yimaadaa. Waxay ahayd qofku waxa uusan garanaynin inuu weydiiyo ciddii garanayso inuu weydiiyo. Cabdishakuur oqon uma laha shareecada islaamka iyo diinta islaamka, oqon uma laha. Hadduu wax akhriyona waa kutubta calmaaniyiinta iyo bugaagtooda iyo waxyaalaha uu akhriyo weeyaan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiska Abu Saciidin Alkhudri waa qimatun fi sixa, xagga sixitaanka iyo saxiixnimada xadiiska ugu caansan bu xadiiska nabiga kamid yahay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku xadiiskaasi wuxuu yiri maalin ciid ah oo dadku isu yimaadeen, saxaabadu ay joogeen, maarata saxaabiyaadku ay joogeen, ayuu maarata nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku mushkilada haysata waxay tahay caqligooda iyo waxyaalaha gaalada iyo dadka islaamka cadowga oo ah, waxyaalaha ay akhriyaan ama ay ka qoraan on bay akhriyaan. Xadiiskan maarata mustashriqiinta iyo mulxidiinta iyo calmaaniyiintu buug badan bay ka qoreen ama waxyaala fara badan bay ka sheegeen, ayagoo diraya xadiista nabiga meel ay kasoo galaan ama diinta islaamka ayagoo doonaya dhufays ay kasoo galaan oo islaamka ay ku duraan darteeda ayay u doontay. Qaarkood way inkireen jiritaankiisa dhammaantiisa, qaarkood maaragtay nabigay ku dureen, qaarkood saxaabaday ku dureen, qaarkood Bukhaari bay ku dureen, qaarkood diinta islaamka dhan bay xadiiska ay ku dureen. Laakiin mushkiladu waxay ka taagan tahay qofka hawadiisa iska raaca. Afarayta man ittakhada ilaahu hawaahu wa adallahu allahu calaa cilm. Qofku haddii uusan maaragtay shareecada islaamka iyo diinta islaamka sida ay maaragtay wax u sheegayso uusan fahmi karin ama jaahil u yahay, way imaanaysaa inuu hadalladaas oo kale ku hadlo. Qofkuna waxay tahay asalka wuxuu jaahil ka yahay inuusan maaragtay dhex gelinin oo weydiiyo ayay tahay dadka ahlu cilmiga ah. Dhowr waanu masala kooban baan xadiiska aan leeyahay. Xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabiyaadka uu ku yiri markuu maalin ciida sadaqada u amray, uu ku yiri rasuulka calayhi salaam: "Wax la baxa, waxaan arkay naarta inaad ugu badan tihiin." Markaasay rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalka uu u sheegaya asagoo ku boorinaya aakhiro inay u diyaar garoobaan, ayuu nabigu hadalkiisa wuxuu ka mid dhigay: "Maa ra'aytu naaqisaati caqlin wa diin," uu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Maana arkinin buu yiri haween maaragtay caqligooda uu nusqaan yahay ama uu hooseeyo iyo diintooda nusqaan tahay oo ka xoog badiya ama ka adkaada ninka dhiifoon iyo maarata ka qaalib noqon karaya oo adinkoo kale maana arkin buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Marka wuxuu ka hadlaya ka jinsi ahaan dumarka sida ay yihiin, ma garanaysaa. Haweenku nabiga way weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam: maxaa keenay diintanada iyo caqliganagu inay nusqaan yihiin, maxaa keenay? Laba arrimood buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ama saddex arrimood buu ku cileeyay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kamid ahaa marka saxaabiyadku iyagaa weydiiyey nabiga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay haweenku inay lacanada badiyaan, raggooda maaragtay asxaanka u sameeyaan dhammaantood inay maarata ku kufriyaan. Haweenku dhan maaha, laakiin qaybtii laga helo arrinkan buu nabigu ujeeda calayhi salaatu wasalaam. Haddii loo ixsaan sameeyo 60 sano ninku wanaag uu sameynayo, daqiiqad keliya ay ku hilmaamaysaa ixsaankaas ay ku hilmaamaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku marka wuxuu ka hadlay xagga diintana, wuxuu ka hadlay haweenku inaysan dukanin maarata waqtiga caadada ay qabaan. Marka xadiiska haddii aanu nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan aqrino oo siduu tafsiirkiisa u yahay runta ah, caqliga insaanka iyo fahamka bini aadamka iyo waaqiciga iyo sida jirta ayuu xadiisku 100% u waafaqsan yahay. Waxaad ogtihiin haweenka iyo ragga Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa haween iyo rag looguma kala dhowaado jinsiga iyo looguma kala dhowaado. Ilahay waxaa loogu dhowaado cabsida, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, qofka u toosan yahay bay ku xiran tahay. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Ragga iyo dumarku Ilahay wuxuu ka hadlay subxaana wa tacaala inay waxa ay xuquuqda xaggooda sharciga ah iyo waajibaadka Ilaahay saaray subxaana wa tacaala ay isku mid yihiin, cid walbaba Ilahay waddada u dejiyey subxaana wa tacaala. Marka waajibaadka u leeyahay waxaan ujeedaa qof walba waxaa la amray wuxuu awoodiisu ay tahay iyo wixii asaga maaragtay uu fahmi karo ayaa la amray. Sidaa arrintaasi anagoo ka hadlayna ayaa waxaanu leenahay xadiiska rasuulka calayhi salatu salaam, nabigu wuxuu ka hadlayaa dumarku marka loo yiraahdo ka dumarka ahaan Ilaah wuxuu ku abuuray caatifo ka xoog weyn caqliga insaanka, ka xoog weyn buu Ilaah ku abuuray. Waana noocay noloshu ku socoto, waa noocay hooye ay ku yihiin haweentu. Markay maaragtay caatifadeeda iyo caqligeeda marka laysu miisaamo, xagga caatifada iyo hinaasaha iyo kicitaanka iyo ayaa xoog badan.
Oo waxaa dhici karaysa caqliga insaanka marka la yidhaahdo iyo caadifadu, hadday caadifadu xoog badido, caqligii bay dabooleysaa, ma garanaysaa, caqligii bay dabooleysaa. Waana xaqa jirta. Haweenta waxaa loogu furiinka oo kale Ilaahay subxaana watacala ragga wuxuu ugu dhiibay, haweenku caadifo badan yihiin. Waxaa dhici karaysa inay daqiiqad keliya ah maarata caadifadu ay ku burburiso guriga iyadoon ka fikirinin waxyaalaha ka dhalanaya. Haweenku jir ahaan ragga way ka jilicsan yihiin, Ilahay baana ku abuuray subxaana watacala. Dhinaceedana wanaag ku leedahay, waa dhinaca hooyanimada ay ku noqon karayaan oo magaranaysa ay ku naxariisanayaan haweenku. Jirkooda maaragtay lamid maa ragga, rag iyo dumar garanaysaa. Haweenka caadaa ku dhacda, haweenka duruuf bay maraan, waxyaalaha dhammaantoodu waxay keenaysaa inay dumarku ay ka duwnaadaan ragga ayay keenaysaa. Waana nooca uu nabigu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam. Haweenku way caadoodaan, raggu ma caadoodaan maaragtay. Haweenku waxa ay leeyihiin caadifo Ilaahay ku abuuray subxaanahu watacaala, ragguna aysan awoodi karin caadifadaasi. Xadiiska rasuulka naga calayhi waa xaqiiqa jirta weeyaan arrintu nooca ay tahay. Laakiin waxaan kula talinayaa Cabdishakuur oo kale iyo ragga lamidihii oo calmaaniyiinta ah, kuwa gaararkiisa fadhiya baan arkaya, raggii dhahay diin laguma maamuli karayo. Waxaan leenahay diinta nolosha laga fogeeyo. Gaararkiisa fadhiya xisbigiisa odayaasha ka ah inuu taaraad uga tegayaan waa muran ma laha. Wasaaxibu saaxib baa la yidhahdaa, saaxiibku waa ku jiidaya, fikradiisa ku jiidaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, wax aanan oqoon ha dhex gelinina, bal diinta islaamka weydiiya oo akhriya intaadan maaragtay arrinka aadan dhex gelinin oo aadan shacabka Soomaaliya aad doonaysid mustaqbal inaad ka leedahay, haddana diintiisa aasaaska u ah aad duraysid adigoon oqon u lahayn. Arrintaas waxay ku noqon karaysaa misaal khatara. Ilahay waxaan weydiisaa tawfiiq inuu waafajiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.